Iiraan waxay la soo baxday geesinimo aan horey loogu baran taariikhda, waxa ayna dhigtay cashiro ay xaqiiq tahay in lagu dhigi doono taariikhda iyo sidoo kale iskuullada lagu barto istiraatiijiyadda, sirdoonka iyo sidoo kale militariga. Waxaan laga filanayn ayay bartay dunida Islaamka kadib weerarkii lagu qaaday uranium-ka iyo sidoo kale bacriminta nuclear-ka. Jawaabtii ay bixisay waxay noqotay mid dunidoo dhan ka yaabtay. Ilaa maanta warbaahintu iyaday hadal haysaa. Dadka dhan waxay aaminsanaayeen in Iiraan ay jabtay, in laga adkaaday, jawaabna aysan bixin doonin, xitaa Israa'iil aysan mar dambe taaban doonin. Israa'iiliyiintu xalay waxay isaga seexdeen si nabad ah. Waxaa la damiyey difaacyadii, sistamkii difaacyada cirka, laakiin waxay ku waabariisteen amase saqdii dhexe xalay hamar kusoo tooseen iyadoo gantaaladu si roobka oo kale ay ugu hoobanayaan magaaladii Tel Aviv oo dhan ay hulcayso, ayna u ekaatay magaalada Gaza. Dhulka ayaa la dhigay, dhulka ayaa la dhigay. Dadki wax allaale wixii dad banaanka joogay ee aaminay ama laga dhalacsiiyey in laga adkaaday Iiraan, muuqaaladooda iyo xogtoodan kula wadaa. Xalay dhulka ayaa la dhigay. Warbaahinta Israa'iilna waxay isku dayeysaa tirada dadka dhintay inay qariso, laakiin warbixin xasaasi ah ayaan kaaga hayaa. Jawaab aan horay looga filanayn in waddan uu ku sameeyo dowladda Mareykanka kala soo horjeesto ayay Iiraan bixisay. Dalalkii Carabta oo dhan ee yani xoogga ay ku haysatay Israa'iil sidaas ayay u fiirsanayaan, waa la yaaban yihiin ficilka ay samaysay dowladda Iiraan. Shalay dad badan warbaahinta waxaa laga dhadhacsiiyey in dhulka laga simay Fordow iyo xarumihii kale, Natanz iyo Isfahaan iyo meelihii ay ku jireen ama lagu bacriminayay uraniumka. Jawaabta Iiraan marka waxay noqon doontaa inay isdhiibto, inay wadahadal ogolaato, weliba si muruq ah oo aynan kadib ka dambeyso Israa'iil. Xalay Israa'iiliyiinta been ayaa lagu seexiyey, laakiin jawaab degdeg ayay heleen. Jawaabtaas waxaan hubaa inay beddeshay, furtay bog cusub, taariikh cusub, ciwaan cusub, nolol cusub, yacni awoodda bari, yacni Bariga Dhexe ee aan la ogeyn ay hadda banaanka usoo saartay. Haddaba warbixintan oo dhammaystiran ila daawo. Iiraan waxa ay bixisay maanta jawaab aada loola yaabay, waxa ayna u dhacday sidii loogu talagalay, si qorshaysan oo sax ah. Runtii waxa ay qaboojisay qalbiyada dad badan oo Islaam ah oo islahaa dowladda Iiraan waa ay liicday. Waxay ahayd jawaab aysan Israa'iil filanaynin oo cid saadaalin karta haba yaraatee aysan jirin. Waxay timid maalin oo kadib duqeyntii Mareykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan oo ay si toos ah Israa'iil ula kaashatay. Laakiin jawaabta Iiraan ma ahayn jawaab caadi ah. Waxa ay ahayd duulaan holac leh oo ku wajahan cirka magaalada ugu xasaasisan Israa'iil, magaalada Ramat ee Tel Aviv. Magaaladu ma aysan u diyaarsanayn dagaal xilliyada habeenkii sidii horay asbuucyadii lasoo dhaafay ay uga seexan jireen in caawa dagaal dhacayo. Xalay mar qura ayay maqleen digniinta gambaleelka gantaalada ka diga. Dhowr daqiiqo gudahood waxaa dhacay qarax weyn oo cirka uura ku shareeray, iyadoo Israa'iil warbaahinteedu ay si toos ah afka uga qabsatay oo aysan baahin wixii dhacay. Markii waagu baryay, dadkii reer Tel Aviv waxa ay bilaabeen inay baahiyaan muuqaallo iyo sawirro muujinaya burburka gantaalada Iiraan ay ka geysteen gudaha Tel Aviv, dhismayaal dumay, burburo xooggan, iyo sidoo kale deegaan u dhow wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda difaaca oo baaba'ay gebi ahaantiisba. Dhinaca Iiraan waxaa markaasi la faafiyey muuqaallo muujinaya gantaalada laga riday gudaha Tahraan, iyadoo ay duubayaan kaamirooyinka militariga. Warbaahinta rasmiga ah ayaana tilmaamtay weerarkan inuu yahay howlgal lama filaan ku ah cadowga, laakiin iyagu ay ka baaraandegeen oo guulna kusoo hoyeen. Weerarkaasi ma ahayn oo keliya jawaab, balse waxa uu dib u qorid buuxda lagu sameeyey xeerka awoodda gobolka. Ma jirin cid filaysay. Israa'iil xitaa isma lahayn gacanta Iiraan ayaa kusoo gaari doonta, Maraykankuna ma filayn. Duqeymo aan horey loo arag ayay Iiraan ka geysatay Tel Aviv, inkasta oo dadka oo dhan ay rumaysnaayeen in Iiraan aysan mar kale ku dhiiran doonin inay dharbaaxsho gaarsiiso, sidoo kalena ay weerarto Yuhuudda, sababtoo ah weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan waxay ahaayeen kuwo si toos ah uga yimaada Maraykanka oo lala kaashanayay Israa'iil. Go'aanku waxa uu ka yimid Washington. Sidaa darteed, dhammaan falanqeeyayaasha amniga.
Waxay qabeen fikir ah in Iiraan laga yaabo inay hanjabto oo keliya, balse aysan marnaba gantaalo ka ridi doonin gudaha dhulkeeda oo toos u beegsanaya Tel Aviv. Laakiin Iiraan way samaysay, waxayna u samaysay si lama filaan ah. Weerarkaasi ma ahayn tiro gantaalo ah aan qorshaysnayn, waxa uu ahaa weerarkii ugu weynaa ee toos ah ee Iiraan ku qaado Tel Aviv tan iyo aasaaskii Israa'iil. Gantaaladaasi waxa ay beegsadeen bartilmaameedyo amni oo xasaasi ah aagga dhexe ee magaalada Tel Aviv, meel u dhow wasaaradda difaaca iyo xafiisyada sirdoonka milatariga Israa'iil. Natiijaduna waxay ahayd mid cad, taasoo si toos ah uga muuqatay sawirradii saaka la helay, kuwaas oo muujinaya sida baaxadda leh ee Iiraan xalay u burburisay Israa'iil. Laakiin waxa ka muhiimsan burburka ayaa jira: fashilka nidaamka difaaca cirka. Sida ay xoguhu sheegayaan, qaar ka mid ah nidaamyada difaaca Israa'iil xitaa lama howlgelin habeenkaas. Sababtu waxay ahayd inay u qaateen in Iiraan xilligaasi aysan suuragal ahayn in ay weerar soo qaaddo. Kadibna sistamka difaaca shaqada ayuu joojiyay. Waxay isbideen awood, waxayna isgeliyeen kalsooni buuxda. Isku halaynta Israa'iil, qabweynida Maraykanka ayaa xadka dhaaftay, waxayna u qaateen duqeymihii habeen hore inay Iiraan dabri karaan oo ay ku ekaan doonto hadal iyo hanjabaad. Laakiin Iiraan waxa ay guri ku dumisay dhammaan reer galbeedka, waxayna cashir aan horay loo bixin u dhigtay dadka leestayaasha ah ee Yuhuudda ka baqa, waxayna jebisay xeerkii ahaa ma jiro quwad Bariga Dhexe ah oo Maraykanka ka hor imaan karta ama u babac dhigi karta. Wixii xalay dhaca ma ahayn wax caadi ah oo dunida oo dhan ay fili kareen, balse waxaa dhacay isbeddel dhab ah. Waxaa la furay bog cusub, xaalad cusub, waxaa la qoray cutubyo cusub oo taariikhda ah, gaar ahaan dhinaca cabsida ku gadaaman gobolka dhexe. Jawaabta Iiraan waxaa la baran doonaa sanado badan oo soo socda, xitaa dugsiyada amniga iyo istiraatiijiyadda ayaa ciwaan looga dhigi doonaa. Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa yiri sidan: Waxaan idinla hadlayaa maanta ma ahan siyaasi ahaan, balse ah hogaamiye u taagan dal ka soo baxaya dambaska dabka. Waxaan u sheegayaa dunida, Israa'iil ma aamusi doonto, ma ilaabi doonto, mana cafin doonto. Iiraan waxa ay doonaysaa inay nagu yaabsato. Ha diyaar garowdo. Waxaan ognahay meesha ay joogaan, cidda qorsheynaysa, cidda fulisay, meelaha laga riday gantaalada. Qof walba oo ka qayb qaatay, toos ama si dadban, wuxuu la kulmi doonaa awoodda Israa'iil, weliba si aan weli loo arag. Netanyahu waxa uu si weyn ugu mahadceliyay Maraykanka iyo Madaxweyne Trump, waxa uuna ammaanay duqeyntii Maraykanka ee xarumihii nukliyeerka Iiraan, isagoo sheegay inaysan ahayn oo keliya weerar ciidan, balse ay ahayd fariin akhlaaq iyo sharaf leh oo ka timid dunida xorta ah kuna socota nidaamka ugu halista badan qarniyadan. Waxa uu yidhi: Iiraan weli ma aysan istaagin. Waxa ay samaysay caawa waa caddayn. Sidaa darteed, jawaabtu ma ahan oo keliya ciidan, waa inay noqotaa mid diblomaasiyadeed, sirdoon, warbaahin iyo sidoo kale mid dhaqaale. Dhammaan awoodaha waa in la howlgeliyaa. Iiraan waxa ay bilowday dagaal, laakiin weli ma fahmin raadka uu ku reebi karo. Lama dagaalamayso dal ee waxay la dagaalamaysaa nidaam buuxa oo leh indho, awood difaac iyo awood weerar. Netanyahu waxa uu si toos ah ugu baaqay shacabka Israa'iil, waxa uuna yidhi: Waxaan ognahay in xalay aad ku jiifateen cabsi, carruurtiinnuna gacanta ku hayseen, balse aamina, tani ma ahan dhammaadka ee waa bilowga feejignaanta. Iiraan waxa ay gantaalo ku riday Tel Aviv, balse waxa ay ilowday inay la dagaalamayso dad aan lagu jebin cod, laguna jebin holac. Waxaan marar badan idhi, waxaan halkan u joognaa sabab. Ilaah baa nagu ballan qaaday dhulkan, ballantiisana lama jebiyo. Sidaa darteed, ha niyad jebina. Qof kasta oo ku fikiray inuu Israa'iil dhaawici karo isaga oo aan la ciqaabin, wuu qaldamay. Waxaan diyaar u nahay inaan muujino wax walba oo dhab ah oo saameyn ku reeban kara natiijada Iiraan weerarka ay soo qaaday. Waxaan u diyaarsanahay haddii aan nahay dowladda Israa'iil inaan tusno wax ka daran waxa ay Israa'iil kula kacday dowladda Iiraan. Hadalladaasi waxay ahaayeen hadallada hogaamiyaha ama ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, kaas oo ka muuqday argagax iyo rucbi weeraradii xalay ay geysatay dowladda Iiraan. Wixii ka soo kordha muuqaaladana dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Sheergarey, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Waa mahadsantahay.